Doorashada qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 27-kii November waa 2024. Wararkii waaweynaa weeyaan ee dhinaca gaanka gaan dunida oo dhan mar kasta iyo mar kasta daga maqlasaan daawashana qiimaha leh. Aan mar kale fiiriyo waddanka Lubnaan ayaa la arkay warqad cabasho ah oo uu soo diray kadib markii ciidamadii ammaanka ee waddankaasi Lubnaan la dilay dhawaanihii ugu dambeeyana weerar lagu hayay, iyadoo oo aan wax cabasho ah oo ku saabsan xadgudubka waddankeeda loo geystay ilaa haddeerta aan laga feelgaraynin. Laakiin markii askarteeda maxmiyadda ah la sheegay in ayaamihii ugu dambeeyay khasaare ay u geystay ciidamada nidaamka saanuniyaddu lasoo weeraray. Weerarkan aadka u xoogan ee la yaab kale, islamarkaana aada iyo aadka usii darsanaya marba marka ka dambeysa, ayaa waxa ay ku tilmaantay inuu yahay mid lagu bartilmaameedsanayo in lagu baabiyo ciidankeeda ilaalada. Lubnaan warqadda ay usoo dirtay golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxay sheegtay in weeraro soo noqnoqday lagu soo qaaday ciidanka wadankaasi ayagoo aan dagaalka ku jirin ee markaasi koofiga iyo biyaha qabow ku cabaya banaanka xeryahooda oo markaasi nabada usooga fadhiya. Xaaladani waa waxyaalaha loo yaqaano dhacdooyinka u baahan in taariikhda lagu qoro, islamarkaana buugta kala duwan lagu xardho ee adduunka ka soconaya. Waxayna u eg tahay inay tani muujinayso waxyaalo waaweyn inay dhici karaan oo muddo mid kale uu kasii xun yahay oo gebi ahaanba falliwaale ah, oo ay kamid tahay in dowlado dhan wadankoodii qayb kamid a la gubayo ay waxay doonaan sameeyaan. Dhanka kalena waxaa la sheegay in mar kale dhexdhexaadnimada warbaahinta bulshada ay tahay mid aada halis u ah, isla markaana ay dadka qaarkood isweydiin doonaan meesha uu ku dameyn doono mustaqbalka dhinaca baraha bulshada, ayadoo oo markii hore ee Trump uu ka maqnaa baa layidhi xukunkana ay warbaahinta Facebook ay say doonto ka yeeshay. Hadeertana la sheegay in markii loo dhiibay ayaa layidhi ninka shirkadda X iska leh ee horey Twitterka lagu aqoon dhawaa, Elon Musk, inuu hogaamiyo hay'adda loogu yeedhay hay'adda dhinaca markaasi tayada ama isku filaanshaha tayeysan ee heerka sare ee wadanka uu noqon doono ayaa layidhi Elon Musk. Elon Musk arrintaasi waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay in isaga loogu xagliyey, waxayna sheegeen in sii socodsiinta siyaasadda noocaas oo kale ay tahay mid aan dalka Mareykanka ka dhicin. Waxaa loo yaqaano efficiency position oo ah markaasi arrinta in si tayo leh wax loo qabto, islamarkaana shaqooyinka qaarkood loo qabto, ayaa la sheegay in loo dhiibo ninkaasi inay tahay arrin loogu hiiliyey isaga si khaas uuna ku bartilmaameedsan karo qaar kamid a baa layidhi shirkadaha kale ee la tartamaya ee dhinaca baraha bulshada. Haddaba wacaalaha iyo xogaha naxariis darrada ah ee runtii soo baxaya ee xaqiiqda iyo dhibaatooyinka naxariis darrada ah ee xoguhu dirta ay sheegayaan ee nidaamka Israa'iil uu geystay, isla markaana maskaxdaada mararka qaarkood inay ka weynaato ay dhici lahayd, waxaa kamid ah warar aan dhowr jeer idinla wadaagay oo ah Israa'iil inay dadka reer Falastiin ay ku samaysato beegsi ku salaysan doorasho iyo xulasho qoysaska qaarkooda, sida qoysasba uu u leeyahay hal abuur dhinaca wax iska caabinta in ay yihiin. Waad ogtihiin bulshada caalamka o dhan, bini aadamka o dhan, xitaa ilaa iyo ambiyadii, dadka halganka isku mid maaha. In cadowga la iska celiyo, gaar ahaan shisheeyaha iyo dadka wax qabsada ama dadka daalimiinta, in laga hortagana dadka o dhan wada kacaan waa sunno ilaahayba, sunno rabbaaniya wey. Marka waxaa kaloo sunno kale oo rabbaani ah inay jiraan dad u kaca oo arrintaa ka hortaga oo ku suntanaada, ayaduna sunno kaloo rabbaani taasna. Marka waxaa kaloo iyaduna sunno ah oo dhacda in cadowgaasi uu bartilmaameedsado dadkaasi, marba si ha u bartilmaameedsado, mar dil ha ku bartilmaameedsado iyo xasuuq, mar barakicin, mar dhulkooda inuu qaybiyo, mar ayaga inuu ku duulo, mar xukunka inuu ka ilaaliyo. Waxyaalahaas oo dhan waa hadba meesha ay awoodda cadowga ay marayso. Gumaystuhu marba meesha marba yani saameynta uu ku yeelan karo meeshii uu dhibaatada ka geystay wey. Mar wuu haystaa oo ayaga intii ka hor imaan karaysay ama intii xaniyaha uu ku filayay ama intii gobonimada lahayd ayuu la diriraya. Hadday la diriraanna wuu usii badinaya, hadduu ka awood batana wuu arki, hadday ka awood bataanna weli kaba tegaya, si kale ugu meeraysanaya. Sidaa daraaddeed 1400 oo qoys, hadda waxaan ka hadlaya 1400 oo qof maaha, waa 1400 oo qoys baa laga hadlayaa, families ayaa la sheegay in Israa'iil ay baabi'isay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa ku tilmaantay in dad ka kooban 1400 oo qoys oo reer ah, ama qoys waxaa loo yaqaanaa wax meel degan oo markaasi ka kooban xubnaha reer dhan, sida hooyo, aabe, wiil, walaal, gobadh, wiil adeer loo yahay, mid abti loo yahay, saas oo kale yacni baa loo yaqaana, inay baabiisay dadkaasi tiradooda la diiwaan geliyey ee qoys ahaanta loo bartilmaameedsaday. Ma aha yacni dad waxaa loo yaqaano the collateral damage uu ku dhacay. Collateral damage afka qalaad waxaa loo yaqaanaa meel haddii laba kooxood isku disho dadka ku dhinta loo yaqaanaa, oo yacni aan loo jeedin ayaga laakiin lagu dul dagaalamay. Taas lagama wado. Waxaa laga wadaa dad bartilmaameed, waana xasuuqa waxa loo yaqaano xasuuqa. Markaad aragtid inaad define garayso waa sidan oo kale: waa inaad dad meel degan oo meel gaara oo aan hubaysnayn oo aan kula dagaalamaynin amase meel gaara jooga aad toos usoo bartilmaameedsato, kaasaa loo yaqaana marka xasuuq. Waxaa la sheegay in 7160 qof.
Oo ka kooban 1400 oo reer la xasuuqay. Waaxda dhinaca caafimaadka iyadoo oo xogtan data-da ururisay ayay waxay sheegtay inay tani tahay mid aada u daran. Tusaale ahaan, waxay tiri waxaa la cidhib taray oo meesha ka baxay oo hadeerto aan dad ehelkii dhawaa ah aysan ka noolayn ilaa iyo 1410 qoys ayaa gebi ahaanba la cidhib gooyey oo ayagu meesha ka baxay. Waxayna ku tilmaameen inay tani tahay beegsigii ugu weynaa ee qarniga ee qoysas dhan oo la dhamaystiro. Ma aha qoysas dad laga dilay, qoys 10 qof ka koobnaa ama saddex la dilay ama afar la dilay ama shan la dilay, ma waa qoys 10 qof ka koobnaa ama 20 ka koobnaa oo dhammaan la dhameeyey. Waxaana ay warbixintan argagaxa leh sidoo kale ay ku sheegtay waaxdu in ay dokumentariyada dadkaasi, sawirada, xogaha faamilada, abtirskooda iyo intaba la ururiyey, isla markaana ay kamid yihiin dadka ugu badan ee loo gudbin doono xogtooda maxkamadda the International Criminal Court. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay taariikhiyan in dad gaara ama qoysas dhan la cirib gooyo midaan laga ilaawi doonin. Dowladda waddankaasi Iran ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay xoojinayso joogitaankeeda dhinaca badda. Taliyaha ciidanka badda ee waddankaasi Iran, Admiral Shahrani Irani, ayaa sheegay in waddankiisu uu maraakiib hub ah oo xoogan uu gee doono, isagoo sheegay inay sii badanayaan qalalaasaha argagixisanimo ee ay cadowga ka wadaan badda. Waxa uu markale xaqiijiyey in wadanka Iiraan uusan ka tegi doonin joogitaankiisa badda, islamarkaana uu xoojin doono, laba jibaari doono awoodda dhinaca galaangal ee badda iyo gacan sarreynta, isagoo ka digay inay tani aynasan noqonaynin wax kasoo soko dhaca, ayuu yidhi, doonitaanka wadankiisa uu ku doonayo inuu mar kale ismuujiyo. Dowladda dalkaasi Russiana waxa ay qirtay mar kale in lagu soo gamay gantaalaha ATACMS ee dalka Mareykanka uu sameeyo, gudaha wadankoodana uu soo gaadhay. Ukraine ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto inay duqeyso oo ay gantaalahaas isticmaasho, iyadoo qiratay isticmaalka gantaalahaas, gaar ahaan in ay ku gantay goobo cayiman oo ku yaala gobolka Kurski ee goortii horeysay qayb ahaan laga saaray. Waxaanase ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi kolkii ugu horreysay in loo adeegsaday gantaalkaasi gantaalaha difaaca Ruushka S-400-ka loo yaqaano, kuwaas ugu dambeyntii baabi'iyey dhammaanna soo riday gantaalihii oo aan u ogolaanin in deegaanka loo yaqaano Vostochny ee waddankaasi Russia uu ku dhaco, wasi hadalka udhigeen. Haddaba, siday wararku ay xaqiijinayaan, Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay ku baaqday in dadkeedu ay ka fogaadaan tegitaanka waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo brihii ugu dambeeyey ay bustaha dhigteen. Iskutaga Imaaraadka Carabta oo wadamada Carabta ee u fasaxay Israa'iiliyiintu inay ku tamashleeyaan diyaaradda L&L ayaa laba dhigta, iyagoo si weyn ugu markaasi lugeeya uguna faakahaysta xeebaha waddankaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii la dilay wadaad Rabi oo lagu dilay dalkaasi maalintii Axadda ahayd oo loola jiray Rabi Sifi Kogan, ayaa haatan la aaminsan yahay in ay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay la kulmayso cadaadis aada u xoogan. War markii dambe ay faafisay waaxda Channel 12 loo yaqaana Israa'iil ayaa sheegtay in waaxda amniga qaranka Israa'iil, Israel National Security Council, ay ansixiyeen in la joojiyo dhammaanba booqashooyinka aan muhiimka ahayn ee aysan ku jirin kuwa ganacsiyo waaweyn iyo arrimo waaweyn oo la xidhiidha ee lagu tegayo Iskutaga Imaaraadka Carabta oo kale lagana ahaado. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo isaguna goor sii horeysay xiganayay sida uu u dhintay Kogan ayaa waxau sheegay inuu ninkaasi ahaa dadka degan ee loo xushay in uu magaalooyinka Abu Dhabi iyo magaalada Dubay uu ka wado arrimaha dacwadda ee diinta markaasi Yuhuudda ee Cibraha. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyey wacali dhinaca diblomaasiyadda ee ciidamada Israa'iil. Waxa ay sheegayaan in ayada oo marmar ka dambaysa la raadinayo xabad joojinta in la fuliyo ayaa wararka qaarkood waxay xaqiijiyeen in magaalada Xayfa ay kusoo dhaceen gantaaladii ugu dambeeyey ee samata bixin iyo ababixin haddiiba ay xabad joojintu hirgalayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalaha kusoo dhacay Xayfa keliya aysan ahayn ururka Xisbillaahi ay saacadihii xalay ahay oo dhan ay ridayeen iyo saaka xilliga waqti saxarka ku dhowaa. Waxaa la sheegay in gobolka Upper Western Galilee loo yaqaano iyagana ay gantaalo aada xoogan ay ku garaaceen. Ururka Xisbillaahi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeyntaasi tan iyo inta ay guul kama dambaysi ay kasoo hoynayaan goobaha dagaalada. Haddaba ciidanka Israa'iil ee IDF iyo waxaa la sheegay iyo Netanyahu inay qiriga qir isku yihiin kadib markii Netanyahu uu ciidankaasi uga jimci waayey in uu kasoo saaro goobaha colaada iyo dagaalada. Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in gebi ahaanba inay sii wadaan saraakiishu inay ka qariyaan xogta dhabta ah ee ku aadan waranwareynta iyo xogaha dhinaca military ee suuragal ka dhigi kara arrimaha qaadkood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba sii socodsiinta weeraradaasi ay yihiin kuwo aada iyo aad markaasi muhiim ugu ah joogitaanka awoodiisa. Wargeyska loo yaqaano Tablet Pile ee wadanka Jarmalka kasoo baxa ayaa arkay muuqaal la duubay oo muujinaya iyadoo saraakiisha dhinaca waaxda amniga qaranka militarigu ay diideen inay la wadaagaan xogo muhiim ah oo ku saabsan ciidamada iyo weliba rabitaanka ciidamada iyo weliba meelaha ay uga baahan yihiin dagaalka in laga caawiyo, sababtoo ah waxay sheegeen inaysan doonin ciidanku inay dagaal kusii jiraan. Netanyahu ayaa la sheegay in cilaaqaadka uu la leeyahay saraakiisha ciidanka ay hoos u dhacday tan iyo intii taliyaasha ciidanku ay dhammaantood ay soo gudbiyeen in dagaalkan uu yahay mid qorshe la'aana, sidaa daraaddeed uusan iska sii soco karin muddo aada u dheer, loona baahan yahay Dedejintiisa, soo afjaristiisa iyo sidoo kale yareyntiisa saameyntiisa taban iyo tiisa la yaab kale, waa si hadalka u dhigeene. Waxayna sheegeen inaysan haynin ciidamo niyad fiican u haya dagaal, sidaa daraaddeedna ay tahay in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan dagaalada noocaas oo kale. Amaanaal.